Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Haddaba daawashada filimka weyn ee Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan waxaa naga xigta 24 saac oo keliya. Maalinta berita hadduu Alle idmo waxaa lagu soo fasaxa tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka. Shabakada caanka ee Box Office India waxay soo daabacday Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan updatekiisa ugu dambeeyay dhanka dabcan advance bookingka, waxayna leeyihiin si dabcan la aqbali karo ku socdaa oo good ma ahan ama excellent ma ahan, waa decent, waa acceptable, waa sidoo ku socda tigidka qaabka loo iibsanayo. Waxaana ku adkaan doonta inuu gaaro 10 karoor nadiif ah in laga helo tigidka hormariska. Sidoo kaleetana waxay shabakadan Box Office India leeyihiin reer magaalka filimkan garabkiisa ka baxeen oo saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn ee multiplexka filimkan dadka ku xiran reer magaalka in badan tigidka ma iibsanayaan. Saa darteed waxay leeyihiin national chainska marka la fiiriyo tiyaatarada multiplexka waxay u badan tahay Tu Jhoothi Main Makkaar inuu ka hooseyn doono Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkooda lacagaha tigidka hormariska laga helay. Laakiin waxaa macquula maanta oo u harsan Kisi Ka Bhai lacagaha tigidka hormariska haddii sare loo qaado dad badan iibsadaan inuu la mid noqdo Tu Jhoothi Main Makkaar oo kaleeto. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin 10 karoor waxay noqoto wax adag tigidka hormariska lacagta nadiifka in laga helo tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabta aflaanta. Keliya waxaa saas sameeyeen Pathaan, KGF Chapter 2 iyo Brahmastra oo xitaa 10 karoor ka tilaameen 20 karoor iyo ka badan laga helay. Shabakadan waxay tiraahday filim uu Salman Khan hogaamiye ka yahay waxba lama ahan 10 karoor tigid horumaris in laga helo, laakiin adduunya waa isbedeshay tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabto. Waxay noqotay productiga taya ma leedahay, filimkaaga filim weyn ma yahay, kadib ay dadka lacagta kuu quurayaan. Saa darteed waxay leeyihiin Box Office India Salman Khan star powerkiis laiskuma haystay, laakiin productigu la imaaday Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan big scale movie ma ahan, film action ma ahan, film dabcan weyn ma ahan, waa iska moderate film, film dhexdhexaade oo ku tiirsan awoodda star powerka Salman Khan ayay leeyihiin. Saa darteed marka hadda waxay noqotay lacagta way adag tahay superstar kasta in loo quuro haddii uusan wada big product, film weyn. Waana soo aragnay marxaladaas, dabcan uma baahna ka sheekeen. Rag badana waaweynaa dabcan saameyntii koronaha kadib fashilmay markay la imaadeen film remake ah ama film iska dhexdhexaade. Adiga big movie la imaaw, big scale ah, kadib lacagta waa lagu quurayaa. Weli waxay leeyihiin dabcan shabakada Box Office India advance bookingka filimka ma xumo tan iyo markii loo fiiriyo saameyntii koronaha, filimo badan ayuu ka fiican, laakiin waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan filimkan hadda wuxuu haystaa chance uu ku furmi kara maalinkiisa kuwa 15 karoor lacagta nadiifka. Waxay ku xiran tahay waxaa la leeyahay sida mashruucan loo soo dhaweeyey iyo sidoo kale iyadoo ay tahay beri ciid, ciidda ka hor sabdiga. Waxaan dhahnay Hindi ciid uma ahan oo aan iraada jimcada ciid uma ahan Hindi, sabdiga dabcan ciid u tahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka awoodda Salman Khan ayuu filimkan 15 karoor ku gaari karaa iyo tigid horumariska lacagta laga helay. Saaxiibada qiimaha badan waxay leeyihiin Box Office India industry guud ama fanka guud ee Hindiya rajada ay qabeen hadda niyadjab ay muujinayaan, sababtu waxay markasta dhahayeen Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan 20 karoor iyo ka badan uu ku bilaaban karaa. Sababtu waxay la barbardhigayeen Salman Khan filmadii uu sameeyey la daawado toddobaadka Ciidulfidriga. Laakiin shabakadan waxay dadka dabcan ma xisaabtamaan miya? Salman Khan 20 karoor waxba agtiisa kama ahan. Markii la joogo saameyntii karoonaha ka hor wuxuu la imaadaba waxay ahaayeen dahabay ahayn, laakiin hadda karoonihii kadib waxay noqotay dadka waa is aruuriyeen, tiyaatar inta badan lama aado, lacag la'aana jirto, Bollywoodka xumaan badan laga faafiyey, remake waa la nacay. Si kastuu Salman Khan u awood badan yahay waa inuu dabcan awoodiis ku kabaa filim weyn. Shah Rukh Khan wuxuu ku kabay awoodiisa Pathaan uu ku kabay. Hadduu Tiger 3 kale ciidan la imaan lahay 20 karoor iska daa, waxay leeyihiin 30 karoor iyo 40 karoor iyo 50 karoor lagu sharatami lahay day one inuu keeni lahay Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan. Saa darteed waxay leeyihiin marka awoodda Salman Khan kaligiisa waxba ma gadi kartee, waxa uu doortay ku xiran tahay. Filimkan dadka in badan ay ka shakisan remake waa la isku raacay, productiga product weyn ma ahan. All that factories waxaa leeyahay dabcan ayaa Salman Khan ku xindaaban. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin sida realistic ah maalmo dhexdaasna waan dhahnayo 3 maalin ka hor maraa maqaalka shabakadan ka soo qaadan waxay dhahaan filimkan 15 karoor hadduu ku bilowdo ayadoo birciita awoodda Salman Khan looma geli karo, hadduu 20 karoor gaarsiin awood awood dhaafto waay. Hadda waxay leeyihiin marka 15 karoor waa guarantee. Hadduu wax kale ku darsanayo waxay ku xiran tahay Salman Khan mask wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran qolyaha single screenska. Haddii ay isku soo baxaan jimcada oo ay filimka daawadaan waa laga yaabaa 20 karoor inay gaarsiiyaan. 20 karoor haddii Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan uu ku furmo awoodda Salman Khan marnaba hoos ma aysan u dhicin, mana loo dhowaan karo. 15 karoor hadduu ku furmane waa excellent, bilaabasho wanaagsan, waa daruufaha jiraan ka hadalnay. Marka idinkaa idiin soo celiyey sida maangalka ayaan hadda joognaa oo taageeranimo iyo dabcan filashadii iyo way soo ilaatay. Sida hadda muuqato Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan 15 karoor ka fish inuu ku bilowdo, haddii maaska isku soo baxaana 20 karoor inuu gaaro. Waxaan ka hadlayna waa jimco oo Hindi dabcan aysan ciidda u henan ka hadlayn, laakiin sabdiga iyo axaddii another case waaye Oo filimkan wuxuu u shaqaystay waa goonideed. Factor kastana waxay ku xindaaban tahay, war filimka film weyn ma yahay, ma ahan, wax badan yaa laga filan. Marka halkaa sheekada marka mare, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan arrin kale muhiima oo ii muuqata xitaa national chainskan saddexda tiyaatar ee multiplexka Cinepolis, INOX, PVR dadka ku xiran waa almost 10-ka magaalo, 15-ka magaalo Hindi ugu waaweyn ayay ku yaalaan tiyaatarada heerka sare eh, lacag qaali lagu galo, dadka dabaqada sarena ee daawadaan. Inta badanna malls ay ku dhex yaalaan, meelaha shoppingka laga sameysta laga dhex helaa. Marka waxaan eegaynaa tan iyo saameyntii corona marka laga soo laabtay national chainska yaa ugu tigid badan iibsashada. Number one waxaa ku jira Pathaan oo dabcan, saaxiibada qiimaha badan, 556,000 oo tigid ayaa Pathaan la iibsaday. Hadda waa nus milyan tigid ee shacabka iibsadeen. Productiga siday u weyntay ee dabcan dadka lacagta ugu qurayeen ama banaanka usoo aadayeen. KGF Chapter 2 asigana 515,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Saddexdaas tiyaatar oo keliyan ka hadlaynaa, shacab weynaha aadaan magaalooyin kala duwan ku yaalaan. Brahmastra markii aan firina, asigana 302,000 oo qofood ayaa tigid ka iibsadeen. Waxaa kusoo xigay saddexdaas filim, saddex waxay ku jiraan another level qaanad kaleeto, waa saameyntii corona kadib. 83 oo Ranveer Singh sameeyey asigana 117,000 oo qofooda tigid u iibsadeen. Drishyam 2 aan soo qaadan karna, Ajay Devgan asigana waa excellent, 116,000 oo qofooda tigid u iibsadeen saddexdaas tiyaatar ku xiran. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa RR ama Triple R, asigana 105,000 oo qofooda tigidka horumariska iibsadeen. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu gaaray 103,000 oo tigid ayaa iibsadeen almost. Hadda marka filmadan waa aflaanta u suura gasha 100,000 oo qofood ka badan tigid inay u iibsadaan markii advance bookingka uu soo xirmaayay ama tigidka horumariska uu soo xirmaayay. Waxaa kusoo xiga Tu Jhoothi Main Makkaar oo 73,000 oo tigid Ranbir Kapoor filimkiisa loo iibsaday. Laal Singh Chaddha waxaa la iibsaday 63,000 oo tigid. Vikram Vedha waxaa la iibsaday 60,000 oo tigid. Gangubai Kathiawadi waxaa ka sarreeya Jug Jugg Jeeyo oo 57,000 oo tigid la iibsaday horumariska. Gangubai Kathiawadina waa 56,000 oo tigid. Shamshera 46,000 oo tigid. Samrat Prithviraj waxaa la iibsaday 41,000 oo tigid. Ram Setu waxaa la iibsaday 39,000 oo tigid. Bholaa waxaa la iibsaday 36,000 oo tigid intaan tiyaatarka la saaran saddexdaas dabcan tiyaatar waaweyn. Raksha Bandhan waxaa la iibsaday 35,000 oo tigid. Waxaa ka sara maray hadda Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo saaxiibada qiimo badan weli aana dhammaysan, 24-ka saac u harsan. Almost had waxaa u harsan 10 saacadood kaga dhiman inuu dhammaysto tigidka horumariska. Waxaana la iibsaday 35,500 oo tigid ayaa la iibsaday. Salman Khan filimkiisa si kastoo u rafto waab dhaho oo 10-ka saacadood u dhiman uu ku darsado, maybe xitaa aan gaarsiin 60,000 ilaa 65,000 oo tigid ayuu Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan gaara. Meeshaas oo ay ka dhigan tahay marka day one filimkan tigidka horumariska 4 karoor ilaa 5 karoor ayaa laga helayaa, oo levelka Tu Jhoothi Main Makkaar xataa uu ka hooseena. Waxay u badan tahay Laal Singh Chaddha inuu ag tagi doono sida realityga ee dhabta. Marka halkaas ayuu joogaa oo Salman Khan iyo filimkiisa. Aragtidiina ka dhiibta. Marka idinkaa idiin soo celinay back to reality, reality aan kusoo laabana. Marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waa film iska dhexdhexaade. Dadka waxay dhaheen waa remake. Salman Khan si kastaa u badan tahay, reer magaalka lacagta kama qaadi kartid, saaxiib. La imaaw film action ah, film weyn la imaaw. Shah Rukh Khan xariif waa, Pathaan la imaado big scale ah, xarfaan badanuu soo wate, Yash Raj soo wate, adiga Salman Khan aan kaa sheekeynanu soo wate, Deepika soo wate, John Abraham soo wate, Siddharth Anand soo wate. Productiga waxaa laga dhigay quality, lacag badan loo quuray. Kadib ayuu dadka lacagta farqaha ka aruursada ama uu kala baxay oo ay dhacda nus milyan oo qof oo tigid inay iibsadaan. Marka Tiger 3 hadduu joogi lahaa booskan, inta Pathaan uu sameeyey in lamid uu sameyn lahaa. Marka haddii aad tahay taageere Salman Khan, ku tasha Tiger 3. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa ka heshid waa Salman Khan awoodiisa iyo dabcan muruq maalatada sida u garab istaagaan lewa. Intaasaan kusoo gagabana sheekada. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka natural star Nani filimkiisa Dasara oo nagula adkeynaya lahay dabcan 30-ka May kama sokeeya. Hadda waaba lasoo hormariyey. Newska maanta jira waxay tahay si rasmi Netflix waxay shaaca kaga qaadeen 27 bisha Abriil in lagu soo fasixi doono Dasara barta Netflix. OTT waa diyaar. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadka dambe hadduu Alla idmo Dasara waa daawan doonaa, marba haddii Netflix ay shaaca ka qaada 27 bishan dabcan Abriil la soo gelinaya OTT-ga. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaaba Sai Dharam Tej asigana maalinta berit waxaa usoo bixi doona filimka lagu magacaaba Virupaksha oo fariintiisa khiyaano ee tahay iyo dabcan waxyaabaha sixir sixirka iyo waxyaabaha isku aadan. Filimkan, saaxiibada qiimabada, shahaadada lasi waa A certificate, qaangaar keliya daawan karaan, fariinta way xadidan tahay. Waxaan ka warqabnaa fariin noocan kale waxaa lima Ravi Teja filimkiisii Ravanasura, asigana uu ka fashilma. Waxaan ka wadna keliya in fariinta Ravi Teja loogu talagalay qaangaarka khiyaano ahayd, laakiin labada fariin way kala duwan yihiin. Si kastaba ahaatee, Sai Dharam Tej filimkiisa baxar uu ku jiraa, sababtoo 23 karoor ayay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qiimeyn, taasoo ay ka dhigantay filimka in laga rabo 46 karoor meelahaas inuu keeno si uu u noqdo hit dhammaystiran. Ravi Teja lacagtuu keeni waaye.
Ayaa Sai Dharam Tej keena misdhahay, laakiin box office-kan wax kasta laga filan karaa. Sidoo kaletana filimkan dhulweynaha Telugu waxaa la siiyey tiyaatarra ku filan, 715 tiyaatar la siiyey. Hadda filim oo khayaano iyo supernatural waxaas ku jiro oo A certificate tiyaatar intaas leeg la siiyey, ninkan talo xoogan kusoo jeeda Mega Family Chiranjeevi tolkiisa ku jira. Marka wiilkan 715 tiyaatar loo diyaariyey. Sidoo kaletana markii dibad iyo dal isugu daran waxaa la siiyey 1010 tiyaatar ayuu helay filimka lagu magacaabo Virupaksha. Waxaan isleeyahay marka tiyaataradan uu haysto, fariintiisoo fiican iyo hadduu ganacsi fiican sameeyo, 23 karoor wuu soo celin karaa oo dabcan wuu gaari karaa isleeyahay 50 karoor meelahaas ilaa iyo dabcan siduu hit ku noqon karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimo badan filimka dabcan classic-ga la wada jecel yahay Godzilla vs King Kong sequelkiis ama qaybta labaad ayaa lagu dhawaaqay, magacan waa loo bixiyey, xilliga la daawan doono shaaca laga qaado. Waxaan ka warqabnaa Godzilla vs King Kong xilligii la daawanayay in saameyntii corona laga soo kabanayay, 2021 lagu guda jiray. Sidoo kalena markaas mashruuc uu shaqaysto 470 milyan uu gaaro, blockbuster ahaa, iyadoo weliba xitaa filimkan hal mar la wada saaray HBO Max OTT-gan laga daawaday, kadibna dabcan tiyaatarka la saaro, keenta ganacsigaas lixaad inuu keeno. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan qaybta labaad in la daawan doono 15-ka Maarso 2024, sanadka dambe. Magaca loo bixiyin waa Godzilla times King Kong. Markan waxay ka dhigantahay Godzilla King Kong laisku dhufanaa ayay ka dhigantahay. Magaca rasmigan wuxuu yahay Godzilla x King Kong ama Godzilla times King Kong The New Empire, boqortooyada cusub ama dabcan awoodda cusub ay jiri doonto. 15-ka Maarso 2024 King Kong iyo monsterkii awoodda badnaa Godzilla ayaa iska hor imaan doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale xiisaha badan dabcan jiraan gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Idinka idiin soo celiya commentigana ka dhiibta. Barnaamijkeena wuxuu u badnaa inta badan oda Salmaan Khan filimkiisa aan taxliil ku sameynay oo maalinta berita la daawan doona hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.